Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Arrinka koowaad, caaqilkii Sacad Yoonis Maxamuud Nuux oo hadlay baan doonayaa inaan hadalkiisa soo qaato, hal qodobna aan ka soo qaato colaadii shalayna meel ku tiiriyey, welibana qodobkaasaan doonaya inaan ka soo qaato. Arrinka labaadaan soo qaadanaya waa maayirkii Burco oo xalay tole asagoo maayira seexday, saakana soo kacay asagoon maayir ahayn, iyo faahfaahin xoogaya oon halkaa wax idinka siin doonana iyadana maaragtay barnaamijkan kusoo qaadanayaa. Qodobka saddexaad iyo ka afraad oon isku dabaqayo iyagu isku nabadayna waxa weeye ninkii Master Guruuje oo nabadaa ka hadlay, welibana sidii hore ka duwan uga hadlay. Wiilkii Isxaaq Arre oo si ka duwan sidii hore uga hadlayna hal iyo labaan ka odhanayaa colaadaa Darar Weyne ka hadlay. Waxaa iyagana aan qodobkaa raacinayaa niman waxgarada oo guddi ah oo guddi nabadeed ah oo Garxajis iyo nimanka Habar Jeclaa oo ayagana ka hadlay meeshaana hal iyo labaan odhanaya, waana soo qaadanaya. Waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook ka daawanayso muuqaalka like garee, siina share garee, channelkana subscribe saar. Haddaad YouTube ka daawanayso subscribe saar, muuqaalkana like garee. Waayahay, waxaan ugu horeynayaa bal horta ninkaa maayarka ah oo aan in badanna halkan idinka soo gudbiyey, fikirkayguna weli uu kii yahay, hal iyo labaa idinka odhanaya. Horta ninka maayarka kala wareegay, horta dowladda hoose meesha waa adigu waa lala kala wareegay. Ninkaa maayarka la wareegay waa nin isla ninku wuxuu ahaa horta nin Habar Yoonis oo ahaa ninkaa maayarka ka ah, Xirsi Cismaana. Waxaa kala wareegay oo ninay ilmaadeer yihiin ayaa kala wareegay oo Maxamed Case la idhaahdo. Hore waxaan idinku idhi dhaqankaasi dhaqan faa'iido la maaha, dhaqankaasi dhaqan faa'iido la ma aha. Waxyaabaha aan ka sii naxay waxaa ka mid ah ninkaa maayirkaa wuxuu odhan jiray hooyaday ayaa iigu soo ducaysay inaan maayir Burco ka noqonayo. Wuxuu ahaa wiil yar oo laandheer ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Ismaaciil Caraa oo ay hooyadii ugu ducaysay inuu Burco maayir ka noqonayo ayay maanta gunti ka dhammaan waayeen, xilkiina ka qaadeen. Bal ninkaasi siduu u hadlayo bal ila eega.
Furo fadhiyada kala fadhiyada aan caadiga ahayn, diyaar ma u tahay in aad wareejiso mas-uuliyadda maayarnimo ee degmada Burco?
Dee niyo anigoo dhalan baa hooyadee loogu bushaareeyo 3 bilood uurkeeda 4 bilood ku jira inuu inankeedu mayar noqonayo 30 sano kadib. Ilaahay baana qoro halka yimi, ficilkana waa la imi. Walaalahay farsamadoodii iyo gobonimadii iyo walaalnimadiina dee way ku timi. Maalinta Ilaahay iga dhaqaajinayaana anigoon ogeyn bay dee qoran tahay. Xoog iyo xool iyo xiliya midna kuma difaaci karo. Sharcigaana faraya marka qofka laga codayo bartaa inuu ka baxo.
Waayahay, waad arkaysaan qaabka u hadlayo. Hooyadii bay usoo ducaysay buu leeyahay. Wiilka maayirka kala wareegay ee meeshii ka qaaday waa ninkaa, waa nin ilmaadeerkii ah. Horta reer Burco waxay ka yidhaahdeen iyagana waa idinka dabageynayaa. Nimankii reer Burco waa hadleen, waxay yidhaahdeen horta waa ku qanacsanay bay yidhahdeen in maayir laga wareejiyo oo dastuurka qorayo, oo inkastuu kuwii lagu salaaman yahay arrinkiisana aan gaar u dhiganayo. Waxay yidhaahdeen ereyadanay ka yidhaahdeen.
Hadduu sidaa ku tegey, kolley wixii uu qabtay way qaban yihiin, waanay tilmaaman yihiin. 10 sano hore waxaan gobol ka dhicin baa laga qabtay.
Maalin walba lahaa wax wacan baanu haynaa, bal wixii wacna leeganaa. Reer Burco midaan u sheegaya waxa weeyaan waar ha lala shaqeeyo dowladda hoose.
Ismaba dhibinba, waxay iska yidhaahdeen bal wixii aad waxaad soo kordhisaan waa la arki doonaa. Midna reer Burcow ama Habar Jeclahow ama Habar Yoonisohow, midna waa xaqiiq, midna waa xaqiiq. Shantaas sano ee ay maaragtay Hargeysa dhisantay, Hargeysa dabcan waa iska adu waxay ku dhisantay horta Hargeysa maayirka ayadaa wada dooratay. Hase ahaatee maayirkii hore qudhiisu waxyaabo badan buu sii diyaariyey. Maayirkana maaragtay cagtuu lasii dulmaray markii baasha Hargeysa wax saddexdii sano u dambeeyey isbedel weyn baa ku yimi. Adiga afartii shantii sano u dambeeyey isbedel weyn ayaa ku yimi, siib ahaan labadii sano u dambeeyey aada ugu yimi. Welibana waxay halkaa ku gaadhay wada shaqayn bay ahayd. Horta maanta mid baa idiin sheegayaa reer Burcow, mid dhaxalgalan maanta idiin sheegaya. Reer Burco shantaa sano inay tira sow Etoobiya intii la gumaystay tirada kamay saarin. Shantaas sano Ee waxa weeye labadaa maayir isku bedeleen inaad tirada ka saartaan ayaa idiin habboon, oo aad 5 sano oo dambe aad tiraahdaan marka dambe hadhow ayaa tirada dib aan usoo bilaabinaa, shantaas sano waa naga khasaartay. Wallaahi oo bilaahi waa idinka khasaartay. Haddii maanta wiil Habar Jeclaa haysan lahaa oo wiil kaloo Habar Jeclaa lagu bedeli lahaana, sidaasaan odhan lahaa anigu. Maanta nin maayir ah oo 3 sano ama 2 sano wax ku qabtay adduunka laguma arag, adduunkaa dhan cidi kuma arag. Inan ka yar waxa uu ahaa inan adigu horta wuxuu iska ahaa dadkiisu isaga dhex jiray. Burco waa sida dee laga filanayay muu noqon, ilaan runtaa la sheegaa, ma ogtahay, sida laga filanayay muu noqon, laakiin dee nin yaroo maayir oo dadkiisa isaga dhex jira buu ahaa, dadkiisaasoo lamid ahaa, waxna waa qabtay, waxna muu qaban, ma fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheegayaa reer Burcow ama Habar Jeclahow ama Habar Yoonisow, shantaas sano waa idinka khasaartay, shantaas sano waa idinka khasaartay. Dhanka sare aanu yar tago. Dhanka sare sidaa ogtihiin waxaa loolan Kulmiye iyo UCID iyo Wadan iyo loolan sanaa yar jira meeshaa. Loolankaasina waa idin soo gelayaa, siibahaan Habar Yoonis wuu dhex geli doonaa loolankaasi. Mar hadday nimankii meeshaas ahay ay kala jabeen oo wiil yar oo waxa weeye reerkaas intay xilkii ka qaadeen wiil yaroo kala saareen halkaana, aniga waa godkaasina waa god soo banaanaaday, waana god Garxajis weliba kusoo banaanaaday weeye meeshaasi. Ciddii doontaa maaragtay ha soo banaysee. Ninkan maayirka noqday waa nin ka soo baxay xisbiga Wadani. Ninkan yaree dambe maayirnimadiisu isaga qanacsanaa, waagii horena meelihiisa xisbiyadiisa ka soo dhex baxay, markii dambena xaggan Kulmiyey. Adu aag dee qofku haddii uu maayir inuu madaxweynaha la shaqeeya qasab weeye, ma garateen? Dee Muuse Bixina si fiican buu ula shaqeynayay, systemku si fiican buu ahaa. Meeshaan adiga ninkaana maanta waa xisbiga Wadani. Adiga Burco shantaas sano anigu waxba idin gebagabayn maayo, waxba idin sheegi maayo. Shantaas sano waa idinka khasaareen. Intaasaan anigu hadalkay ku ekaysanaya, taa intaasaan ka imanaya. Waayahay, bal waxaad ila daawataan hadalka caaqilkii Sacad Yoonis ee guud, bal ilaaga hadalkiisa.
Waxaanu nidhaa annagu mar walba reerka iyo dowladdu waa noo safan yihiin, waa noo wada socdaan. Dowladdaana hawsha tan dabada ka wada. Dee maalmihii dhoweedna waa tii rasaasaha iyo raashimada iyo u qaybinaysay. Waxaana lagula dagaalamayaana waa wixii ay bixinayeen. Qabnaa dowladdu inaanay ka madhnayna ay isku jiraan iyaga iyo reerkaas.
Waa hagaag.
Rajaynayaa tee shay wuxuu yidhi erey aada u weyn buu isticmaalay. Waxa uu yidhi nimankaa Biciido waxay nagula dagaalamayaan waxay dowladda Somaliland siisay, madaxtooyada wixii laga soo siiyey ee qaranka, hubkii qaranka dowladnimada lagu keenay ayaa Sacad Yoonis lagu soo weeraray ayuu yidhi. Horta waa hadal aada u weyn, waana anigu waxaa filayay welibana. Anigu waxaan yaraysanayaa ma ahay, waa waxaan filayay. Sababtana waa idiin sheegaya. Mar dagaalkan marka la dhegedhegeeyo, xataa markuu xataa caaqilkan qudhisa waa ka eegi kartaanba. Waxaa lagu leeyahay markuu dagaalku xoogay socday, nimankii dowladda ahaa ama ciidankii dowladda ahaa ayaa soo galay ayagoo ummadii kala badbaadinaya. Ciidankii dhammaa ee dowladdu way u babac dhigi kari waayeen inamadii yaraa Habar Jecle meesha soo maray, oo meeshii ilaa aakhirkii laga ilaa laga saarayba, kuwii dowladda Somaliland laga saarayba. Micnaheeda waxaad garanaysaa hubkii la lahaa ciidan madaniya la siinayaa, le rasaas kale meel ma oole in meesha lagu soo weeraraad garanaysaa. Arrinkaasina waa arrin dhibaato ah, arrin dhibaato weyn ah weeye. Dowladda laba mid uun baa la gudboon. Horta dowladda Somaliland laba mid baa la gudboon. Shalayna fariin baan u diray, laakiin laba mid baa la gudboon: inay arrinkaa nooceeda ku galaan, ninkana wax la weydiiyo, weliba ninkaa caaqilka ah ee Sacad Yoonis ee lasoo weeraray in wax la weydiiyo, nabadda lagala tashado, qaabka nabad lagu keeni karo la weydiiyo. Qasab Muuse Bixi, weliba madaxa waa madaxa maanta Somaliland waa Muuse Bixiye, qasab bay ku tahay, qasab weliba sanka u daloola inuu maanta Sacad Yoonis uu la hadlo, oo uu haddii uu meeshaa wax ka qabanayo uu la qeybta Sacad Yoonis booqdo oo uu kala hadlo. Weerarkaas maanta way caddee, sankaa ugu daloola dowladda, ama ina Kaahina la yidhaahdo ama ina Bixiya la yidhaahdee. Taasi ayadu waa halkaas. Haddii ay dhici weydo oo madani baa nahay iyo SSB baa nahay iyo waa weerarinay, haddii waxaas dhacdo, dee waxa iman doonta in la yidhaha u kala baxa, deetana 3 days 4000 oo qof inaga dhintaan.
Oo dagaalku si toosa maartay ilayn colaad iyo nabad waxa ka dhexeeya yacyacood baa la yidhahdaa. Maanta haddii ay caddaatay in dee ay nimankaasi ay soo weerar tageen, hubkaas uu suu caaqilku sheegaya ay tahay hubkii uu dee u tuhmayo inay hubkii dowladdu siisay ay tahay, adeerow in sida saxda looga jawaabaa adeerow waa waajib weeye. Ilayn kama baxdo Darweyne qaybta Habar Jeclada xabaddu kama baxdo, moogtay rasaasku kama baxdo adeer, dekadaasay ka timaadaa. Dabagal waa lagu meel kasta, qof kastoo Habar Jecla xabaddu sito meeshuu ka keenay dabagal waa lagu samayn karaya. Laakiin iyo dee kuwa Sacad Yoonisba, kuwa Sacad Yoonis dee sitaaba, iyaga qolada dabagal waa lagu samayn karaayo. Rasaastu meesha ay meesha adiga dadka walaalaha meesha ay uga tagto dabagal waa lagu samayn karaa. Anigu horaan u sheegay, horaa anigu weli eregeygii baan taagan, dowlad baa ka dambaytana odhan maayo, ururo xisbiyo ururaabaa ka dambeeyana odhan maayo, laakiin cadaawaddii hore u taagnayd ayuunbaa meesha taagan baan anigu leeyahay. Cid anigu maaragtay eedda saari maayo. Halkan dagaaladii hore ka weyn, mar kasta oo hubka la isticmaalaya weynaado, gawaadhida la isticmaalaya weynaadana, dhimashada way badanaysaa. Meeshaan anigu si dhow baan ula socon jiray. Maanta caaqilka waxaad moodaaba inuu ku hadlay luuqadii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Haa, intaasaan kaga imanaya iyada. Bal waxaad ila daawataan guddidan Habar Jecliyo, Habar Jecliyo Garxajiska leh ee Hargeysa ka hadlaya, bal ila eega.
Inuu idin dul taallaa oo arrintaas foolxumadeeda cidna aa kula galgalanaysaan haba yaraatee ma jiraan.
Nabadunbaa wadaysaan buu yidhi, haddaan war meeshan iskaga jooga buu yidhi, yaan idinka lafiina laydinku layn. Marka horta waxaan ka baqanayaa inay gaadhaba in cidiba idiin iman weydo.
Masaajid baa laydinku dhaariyey oo golaa laydinku dhaariyey oo meel waloo aad joogtaanba waa laysugu kin yeedho, waa laydinku dhaariyey. War Ilaahii idin abuuray ka cabsada oo dhiiggana aad xalaalaysateen iyo ballankana aad jebinaysaan iyo Ilaahana aad ku dhaaranaysaan aad dhaartiisii jebinaysaan.
Diyaar baanan u nahay annagu, annagoon Habar Jecle iyo Garxajis iyo cid toona kale lahayn iyo maca dawlad inaanu gallo ciddii dambe dee wax kharibaysa.
Yahay inaad daawatay baan rajeynayaa hadalkooda. Hadalkoodaasi waa madhalays, hadalkaasi waa hadal madhalays weeye. Hadal wax aakhira iyo adduunka toona anfacayana maaha. Waxa weeye Ilaahay ka baqda iyo dagaalka iska daaya iyo waxaasi wax saxa maaha. Waxa aad ku hadlaysaan abtiyaalo wax saxa maaha. Laba mid soo gala: inaad meeshan tagtaan oo aad ciddii khaldan runta u sheegtaan, ciddii laga gardanayna aad raali gelisaan, iyo adeeroy inaad waxaan ka dhex baxdaan. Abtiyaalow, labadaasoo kala doorta. Colaad iyo nabad wax ka dhexeeya yacyacood baa la yidhahdaa. Waxa weeye waanu dagaal ama dagaal iyo nabad wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Hadalladaas aniga hadallo ku habboon oo booskoodii yimi ma arko. Inkastoo ay leeyihiin ciddii khaldan gacantaa la wada saarayaa, hadday Sacad Yoonis tahay iyo hadday Habar Jeclaba tahay, oo hadalkaasi hadal adag yahay, laakiin abtiyaaloy sida aad u leedihiin si saxa maaha. Meesha taga, colaad meeshay ka xuntay eega, wixii wiilale wax tabanaya haddii ay dee Sacad Yooniskaasi wax shuqashuqaynayaan aanna ogeyna, dee taga oo ay weerarkan wax kalifeen. Xataa wuxuu xusay in habeenka xataa in la dilo la isku dayay oo ay suurtogeli weyday. Haddii ay markaa wax jiraan, dee Habar Jeclo weli ma haddana waxay ku hadli doonaan uu dee garan maayo, na iyaguna odhan doonaan dowladda ayaa la socota. Anigu dee fahmi maayo markay hadlaan, waxay odhan doonaan dowladda ayaa nagu soo habaysay, Sacad Yoonis nagu soo habaysay, aniga ma garanayo. Marka shirgeedu Hargeysa amar waxaas lagu qabtaa waxba faa'iido ma leh. Bal waxaad ila daawataan asagana gurujana ilaaga.
Iraysan dhacdadaa soo noqnoqotay ee ah dagaalkaa sokeeye ee muddada 8da sannadood la dhammaan waayey ayaan doonaya inaan ka hadlo. Adduunyada meel dowladi ka jirto oo calan ka jiro oo maamul ka jiro oo 8 sannadood un beelay isku dilayaan oo habeen iyo maalin dhiilla ka soo yeedhaysa lama aragoo lama maqal. Waxaa isweydiin leh, dagaalkani muxuu dhammaan laayay? Dagaalkii sokeeye ballaadhnaa ee Somaliland ka dhacay shir keliya lagu soo gebagabeeyey. Dagaalkii ka horreeyey 93-kii dhulka ka dhacay shirkii Sheekho qura lagu soo gebagabeeyey. Nabaddaa Ceel Afweyn waktigii ugu badnaa baa la geliyey, shirarkii ugu badnaa baa la geliyey, go'aamadii ugu badnaa baa ka soo baxay, dadkii ugu badnaa baa tegey. Maalin walbana marka wax dhammaadaan ubay dib wixii u bilaabmayaan. Arrintaasi waxa weeye waxaan soo celinayaa.
Markaan anigu baadhay, waa dowlad xumo.
Hadalkiisa niyow, waxaa jiray laba qabiil oo sidaa isku leyn jiray oo Dhulbahanta ah. Labadaa qabiil waxaa soo galay nin Daaroodkoodaa kale ah oo Kulmiye la oran jiray, sawirkooda halkaa idiin soo dhigi doono. Labada reer in Yaxye Khaalid la oran jiray baan u malaynayaa, labada reer ee islayn jiray. Dee maanta waxa weeye waa nimankaa gacanta is haystay nala dagaalamaya. Dee markaa abtiyaalow, sida reer Binu Israa'iil yaynaa u dhaqmina, nabadan aynu si toos u gallo oo yaynaa isa salaaxin. Wiil inuu dhimanayo og dagaal ma galo. Wiil og inuu maanta haddaan anigu ogahay adiga kusoo doonan maayo, haddii aan ogay inaad idilayso oo aan dhimanayo, laakiin waxaan kusoo doonanayaa markaan ogahay in lay garab siinayo, aan badbaadayo ayaan kusoo doonanaya. Gardarradu si kale kuma timaado niyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, cid cid ka awood badani meeshan ma jirto. Adeerow, nabadda nooceeda ha loo galo oo xiniyo salaaxan iyo meeshan dhexe adeerow ha laga baxo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Arrintaana waa markii ugu dambeeyaan ka hadlayay. Meeshay doonta ha aado, insha Allah waynanu eegi doonaa qaabka ay ku dambayso, waynu la socon doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, sidoo kale aad subscribe saarto haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.